Taliska nabadgelyada wadooyinka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wadada xidhiidhisa airportka Aadan Cadde iyo sidoo kale iskoyska Kilometer 4 ay u xiran tahay ciidamada nabadgelyada Soomaaliya u jooga ee AMISOM, iyagoo dhanka kalena sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii dib loogu furi lahaa wadadaasi. Wariyaheen Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintani ku faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee Somsite, ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha wadada dheer ee gasha airportka magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo airportka Aadan Cadde. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in wadadaas qayb ka mid ay xirteen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana ay dhigteen dhagaxaanta waaweyn ee loo adeegsado dhanka ammaanka. Ha yeeshee waxa uu xusay in wadahadal uu socdo iyaga iyo taliska ciidanka AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya.
Si is-ogaan la-aan ah ayaa dhagax loo dhigay qoladan AMISOMta, ayagana wadahadal ayaa noogu socda. Wadadaas waxaan ogolnahay in airportka laga galo. Wadada 21-ka Oktoobar aada ee midigta u leexata ee meesha tagaa sida la dhigo ka leexatana waxaan ogolnahay inay baabuurta ku baxaan. Dadweynahana waxaan rajaynayaa inay arrintaa qaataan.
Sidoo kale Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha taraafikada, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay gaadiidka u isticmaalaan wadooyinka, isagoona baaq culus u jeediyey dhammaan dadka ku howlan kaxaynta gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Iridda airportka shirkadaha hortooda markii maraya baabuurka airportka ka soo baxay, wuxuu u leexanayaa dhanka midig, wuxuuna marayaa wadada aada Scuola Ventura. Baabuurka airportka ka socdana u socdana wuxuu ka imaanayaa Kilometer 4, wuxuu soo qaadayaa hoteelka dheer iyo wadada UNDP da horumarta. Waxaa la diidayaa baabuur airportka ka soo baxay iyo mid u socdaa inay iska hor yimaadaan.
Hadalka taliska taraafikada ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay Muqdisho ka dhacayeen shilal kala duwan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Axmed Xasan Ibraahim, Somsite TV, Muqdisho.